Askar baa soo kaxaysateen, duulaan baa tihiin, gabadha ugu maqan gabadha halkaa.
Adeer, waa hadashaa, ma hadlaa? Shaydaanka iska naar.
Kula hadlaya, soo tashay.
Waan Waan tashanaynaa, waan
Soo tashay.
Hal mida sameeya.
Sideedaaba yaale waxaa loogu
Hal mida sameeya. Intiina kale naga taga, wiilkan iyo aabiis nooga
Adeer, waa hadashaa, ma hadlaa? Shaydaanka iska naar.
Kula hadlaya, soo tashay.
Waan
Dadka inta badan gabadha yaqaana ee ka hadlaya waxay inta badan sheegayaan in gabadhani aysan horey u xanuunsanayn, laakiin xanuunku uu ku soo booday, kabacdina ay horey ka dhimatay. Anigu ma garanayo. Haddii marka geeridu ay sidaa deg deg u tahay, laba meel unbaan ka fiirin doonaa. Marka ugu horreysa, in isbitaalka ama daawo qaldan ha siiyaan ama farsamo xumo dhankooda ka timaaday ha ku dhacdo, in arrintu ay isbitaalka ka timaaday, iyo ma ahane in gabadhu waxay ayadu cuntay, waxay ayadu isticmaashay, procedure ay horey u martay, arrimo ayada ay samaysay inay markaasi geeri deg dega ah ay sababtay. Haddii midda hore isbitaalka ay tahay, waxaa xuquuq kaa saaran tahay inaad xaqa gabadhaa raadiso, dhiigga gabadhaasi xaaska ku ahayd aad raadiso, aad ku dagaalanto ciddii markaasi mas-uuliyaddaas lahaydna ilaa marka ugu dambeeya aadan ka harin.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa adduunka joogtid waxaabaa wax walba waa iska arkay. Asxaabta, horta marka hore soo dhawaada, muuqaalkan noo like gareeya, share noo dhaha. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddaa horena la joogtay, aad iyo aad umahadsantaha. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe iska saar. Asxaabteyda qaaliga, waa mahadsantihiin. Saa muuqaalka hor usoo aragteen, waxaa waaye eheladii Farxiyo ayaa Dayax ku dhagan. Waxay sababta ugu dhagyihiin waxay tahay maadaama oo maxaa la dhahay gabadhaas geeri deg deg ay ku imaatay, Dayax ayaa dusha laga saara. Waxaa leeyahay gabadhii aday kugu maqan tahay. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ma taasaa aaminaa hadana? Marka adduunku waa soo taagneyn Dayax markay isguursanaya ilaa imaatadan oo gabadhaas ay dhimata, anaga waa soo taagneyn, saasaa taleefoonada u haysana u daawaneyne. Ma taasaa aaminaa? Haye asxaabe, taas maa la aaminaa? Dadkii had saasa lagu buuqaa maskiinkaas. Gabadha markii saas loo soo aasay kadib, odayaashii oo bookaarada watay intay wiilka ku dhegeyna waxay dhaheen: "Waryaa, gabadhaada kugu maqan tahay, askaraa noo soo wadatay." Saanas askaraa noo soo wadatay. Maxaa dhahay gabadhaas khalqi oo dhan ayaa maxaa dhahay janaasadeed kasoo qayb galeen, caruur iyo ciroolo mala kala soo harin, waa la imaaday meesha, madaxa imaan karto. Marka askar way joogta, asiya waxaa lagu heystaa askaraa soo wadatay. Haddaraad dhaweed gabadha markay maalinta dhimatay, qofaa commenti wuxuu kusoo qoray: "Dayaxoo gabar sacad ee looma ooynaya, waa loo aaraa." Ee maxaa la dhahay ase gabadhaas aday kugu maqan tahay, waxba isa oysiina, ada u maqan gabadhaas, maadaama dish adin waa lagu dilaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ma Dayaxaa Farxiya dilaayo? Ma taasaa had anaka naga dhaadhici rabtaan Soomaaliya? Maxaa niga khaldan? Ehelada waa sax, waa shaki karaan gabadhan maxaa ku sababa degdegaan oo maxaa la dhimashada maxaa ku sababa waa la dhihi karaa, laakiin Dayax dhakhtar ma aha. Dhakhtarka hala wareysto, hala dhaho: "Dhakhtarow, gabadhan maxaa dhibaatadan u keenay? Maxaa sabab u ahaa geeridan degdeg ku imaata? Maxaa sabab u ahaa?" Intii ma la dhahooy maskiinka asabtiis u yaabanoo ilaahayaw mataqaana yaa mar u meel hataa in haddii lagu dilaa leh xataa uu dareemeyn xanuunkaas aan ognahay dareenkiisa oo la cabiri karo. Waxaa leeyahay waryaa xataa wuxuu markuu Dalmar soo dhexgalmaa adeer adeer arrinta xaalad aad dejin markuu dhahay, xitaa waxaa la dhahay: "Noo ka dhex baxa idinka dhan ka baxa, wiilkani aabiis noo daaya bis, idinka dhan ka dhex baxa, haddaa nabad rabtaan waay, idinka dhan ka baxa." Waxaasan jawaad soo maaha. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War qof dhan meed u yaalo oo qof oo garabkiisa geeriyooday, aabbaa xitaa waa laga yaaba gabadhiisa waa asa xitaa wuu jecel yahay, sax waaye, laakiin xilligan xilla buuqa ma aha, xilligan xilla buuqa ma ahan, xilla dooda ma ahan. Marka gabadhaas sababta ay u dhimatay dhakhaatiirta hala weydiiyo oo dadkii maxaa dhaha daaweyna hala weydiiyo. Laakiin Dayaxoo gabadha aday kugu maqan tahay, Dayaxoo adaa saan yeel, adaa ka dambeey, ka adaa sameey. Dayax intuu biskoolad soo qaata gabadhaas kuma dhufanin, intuu mindo soo qaata caloosha kama gelinin, intuu sun u khasay afka uma saarin. Maxaa lagu heystaa? Maxaa lagu heystaa? Dad badan waxaa ujeeda xitaa live intay soo furtaan oo dhahayo: "Dayaxoo gabadhaas adaba ay kugu maqan tahay, Dayaxoo adaba saan yeela."
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu noo dambi dhaaf yaa rabbiyo. Malale intaa ku jirno Soomaaliya weligeen horumar ma gaarin. Malo malo aa umaleynaa, maladaas aakhiro waa lagu naargalaa, wax fiicanna ma ahan. Marka Ilaahay hana cafiyo, dembigeen Allah dhaafo. Nin xataa had waxaa jiro dhahay gabadhaas meydkeed hala baaro. Insha Allah muuqaalka xiga idin kaga dhigi doonaa. Bal idin asin muuqaal asin nala daawada wuxuu ka dhaho gabadhaas. Waxaaba geerida deg deg ayaa waxay keentay shaki badan, dad qofba si uu hadlaa. Marka anaga indhaheeni waxay ku macalin waxay tahay Dayax iyo Farxiyo weligood xataa khilaaf yar inuu dhex maro iska daayo inuu dilo. Subxaan Allah, Dayaxaa dilay, wax lagu hadlmaya waad waxaas. Inaa lilah.
Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo fariin muhiima oo aan rabo inaan hawada u mariyo fanaan Dayax Dalnuurshe, oon isleeyahay maanta fariinta in loo dira ayay ahayd, welina ma arag cid arrintaa hawada u marinaysa. Marka hore waxaan doonayaa inaan tacsiib tiiraanya leh aan ka diro geerida ku timaaday gabadha walaasha ah. Waxaan fanaanka leeyahay samri imaam Allah kaa siiyo adiga iyo gabadha dayarta ah iyo dhammaan qoyskii gabadha ay ka dhimatay, saaxiibadeed iyo dhammaan caa'ilada ay ka baxday gabadhaasi. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Ayada marxuumadda aana waxaan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay u naxariisto, uu qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, isla markaasna Ilaahay uu ku irsaaqo Janatulfardows. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaan Dayax leeyahay waxaa kuu taalla shaqo xoog leh ayaa kuu taalla, waxaana shaqadaasi kaa saaran mas-uuliyad xoog leh ood u baahan tahay inaad si dhab ah markaa aad u qabato. Marka ugu horraysa, gabadha meydkeeda waxaan kugula dardaarmayaa in markaasi la baaro oo ayadoo aan la baarinin markaasi aan la aasin. Baaritaankaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa autopsy baa la yidhaahdaa. Isbitaallada Turkida iyo isbitaallada kale ee Xamar inay sameeyaan baan aaminsanahay. Waa muhiim in baaritaankaasi la sameeyo. Wuxuu baaritaankaasi sheegayaa waxa gabadha ay u dhimatay maxay tahay, waana xog weyn oo muhiima ood u baahan tahay inaad gacanta ku dhigto. Ha fududaysanin, yaan lagaa mashquulinin, yaan lagu jahwareerinin, tacsida badan iyo maseejyada yuusan ku mashquulinin. Make sure garee inaad ogaato waxa ay gabadhu u dhimatay, waa haddii aadan ogeyn. Dadka inta badan gabadha yaqaana ee ka hadlaya waxay inta badan sheegayaan in gabadhani aysan horey u xanuunsanayn, laakiin xanuunku uu ku soo booday, kabacdina ay horey ka dhimatay. Anigu ma garanayo. Haddii marka geeridu ay sidaa deg deg u tahay, laba meel unbaan ka fiirin doonaa. Marka ugu horraysa, in isbitaalka ama daawo qaldan ha siiyaan ama farsamo xumo dhankooda ka timaaday ha ku dhacdo, in arrintu ay isbitaalka ka timaaday, iyo ma ahane in gabadhu waxay ayadu cuntay, waxay ayadu isticmaashay, procedure ay horey u martay, arrimo ayada ay samaysay inay markaasi geerida deg dega ah ay sababtay. Haddii midda hore isbitaalka ay tahay, waxaa xuquuq kaa saaran tahay inaad xaqa gabadhaa raadiso, dhiigga gabadhaasi xaaska ku ahayd aad raadiso, aad ku dagaalanto ciddii markaasi mas-uuliyaddaas lahaydna ilaa marka ugu dambeeya aadan ka harin. Haddii dhanka kale ay tahay procedure kale, ama waxay cuntay, ama wax cosmetics ah, ama wax diet ah, ama wax kaleeta ayadoo ay samaysay ay tahayna, waxaa mas-uuliyad ay kaa saaran tahay inaad xogtaasi aruuriso, isla markaasna dadka Soomaaliyeed ee jahligu u dilooday ee wax walbaba quruxda ka goobaya inaad kala hadasho, inaad ka wacyigeliso. Cidda ugu horraysa oo wacyigelintaasi ay anfacaysana waa gabadhaada yarta ah ee berri iyo berdamba qaangaar ka noqon doonta, xogtaana laga yaaba inaysan helinin. Dadka iyagu way jahwareersan yihiin. Qofku hadduu dhinto, wax walbo u dhintay in la sheego waxay muhiim u tahay dadka ka dambeeya, dhallinyarada iyo cid walbay muhiim u tahay. Ceeb ma ahan, wax walbaa loo dhiman karaa. Qalad uu qof sameeyey baa loo dhiman karaa, qof wax qaldanuu cuni baa loo dhiman karaa, wax qaldanuu sameeyey baa loo dhiman karaa. Laakiin waxaa muhiim ah, mas-uuliyadna kaa saaran tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, malaayiin qof baa kugu xiran, inaad arrintaasi wacyigelin ka samayso waa arrin very important ah. Tusaale, ayaamihii hadda ugu dambeeyey waxaa dunida si xoog loogu dhimanayaa qalliin la sameeyo oo markaa la isku caateeyo. Gabadhan aad arkayso magaceeda waxaa la yidhahdaa Lisa Marie baa la yidhahdaa. Waa fanaanad reer Maraykan ah. Dhowaan waxay u dhimatay markaasi qalliin ay isku samaysay oo markaa la isku caateynayay. Waxay dhimatay 2023-kii. Gabadhan kale waxaa la yidhaahdaa Mila de Jesus. Waa gabar reer Brazil ah. Waxay ahayd gabar influencer ah. Waxay aad u isticmaali jirtay oo caan ay ka ahayd barta TikToka iyo barta Instagramka. Ayaduna sidoo kaleeto sanadii 2023-kii ayay isla qalliinka noocaas isku samaysay, ka bacdina way dhimatay. Ugu dambayn, gabadhan yartaad arkaysaan waa 20 sano jir. Hooyad baa weriye caan ahayd. Sidaasoo kale Turki bay tagtay dhowaan, qalliin noocaasoo kaleeto la isku cateynaya ayay samaysay, ayaduna way dhimatay.
Maalmaha marka la soo dhaafay arrinta iscaataynta, ama qalin ha la maro, ama wax ha la cuno, ama hala iscadeeyo, ama ha la isqurxiyo, qaliimada noocaasa si xoog leh ayaa dunida looga dhimanaya. Dalkeenana iska badaa in laga warqaba ee xataa xog lagama hayo. Gabdhuhu waxbay isku duraan, waxbay cabbaan baa laga hayaa. Arrimahaas marka waa arrimo xoog leh oo yaalla. Cid walbana waxay u baahan tahay inay ka warqabto. Dayaxow, adigana waxaa kaa saaran mas-uuliyad. Labadaas aragtiba, haddii isbitaalku ay qaladka leeyihiinna iyo haddii wax kale ay dhaceenba, labadaba waxaa ku saaran mas-uuliyad inaad markaasi aad xaqa gabadhaa raadiso iyo inaad dadka ka dambeeya aad badbaadiso. Waa sida aniga ila tahay. Cid walba muuqaalkan daawanaysana waxay ka saaran tahay mas-uuliyad inay fariinta ay Dayax gaarsiiyaan.